Deg deg, waxaa hadda xaaladiisa caafimaad laga deerinayaa tiktokerka caanka ah ee Ashraf oo shalay lagu xiray magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xaaladiisa iyo weliba sidoo kale halka laga hayo wiilkan dhalinyarada ah kadib markii uu soo bandhigay Brazilian wog. Haddaba waxaan rabaa waxa asiga sababta rasmiga ah ee ka dambeyso ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso, tiri saddex jeera muuqaalkan share garey, qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb. Ninkan dhalinyarada ah ee magaalada Hargeysa lagu xiray ma mudnaa in la xiro mise waa ay qaldanaayeen reer Hargeysa inay xiraan? Muuqaalkan ayaan isla eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaab Media. Haddii ataa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kaygana aad soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garay, siina share garay. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad si niyad leh aad halkaasi aad igula saaxiibto oo YouTube-ka soo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Warkii hore war soo dhaafi. Xalay ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray wiil tiktoker caanka ah ee la yidhaahdo Ashraf, isagoona wiilkan dhalinyarada ah si weyn baraha bulshada u qabsaday muuqaal uu soo post gareeyey. Hargeysa ayuu ka degtay, balse waxa uu hadda liinta ku cabayaa Hargeysa xabsi ku yaala. Maamulka Somaliland ayaa caadeysteen in dadka caanka ah ee markii ay tagaan Hargeyso bahdilaan, kadibna ay xiraan. Balse dhalinyaro badan oo Muqdisho ka tagtay ayaa tagtay Hargeysa, iyagoona dad jeceel iyo weliba sidoo kale Soomaalinimada ay ka weyn tahay. Balse iyaga Soomaalinimada isimnaanta ma ogola. Waa maamul ka tirsan Soomaaliya, iyagoona qof kasta oo markaasi calan Soomaaliya ama Somaliland hal erey haddii aad ka sheegto aad tagtid, waxaa hubaal ah ama shaki ku jirin in lagu xiri doono. Balse wiilkan dhalinyarada Ashraf ayaa horay isagoo Somaliland caynayo horey looma arkin, balse Somaliland ayaa markii uu tegayba durbo markaasi la xiray, iyadoona hadda uu markaas si weyn loo hadalhayo. Ashraf ayaana markaasi sida la sheegay waxaa lagu heystaa muuqaalka oo markaa uu isaga timaha qeybta hoose loo xirayo uu baraha bulshadu soo dhigay. Taas ayaa naqatay mid viral ah, iyadoona dhaqankeena suuban aysan ku jirin. Balse wiilkan dhalinyarada ah ayaa markaasi soo bandhiga waxyaabaha markaasi inta badan daawooyinka markaasi jirka iyo waxyaabaha markaasi qoraxda loogu talagalay in laga marsado, isagoona waxyaaba markaasi kabadbadsa balse sameeyo. Hargeysa ayaa lagu xiray. Haddase caawa waxaa lagu soo waramayaa in xaaladiisu caafimaad aysan wanaagsaneen kadib 24 saac oo uu markaasi ku hooyanayo xabsi ku yaallo magaalada Hargeysa. Ashraf ayaa ka mid ah dhalinyarada caanka, isagoona soo bandhiga muuqaalo kala duwan oo uu hab u badnaaday vlog oo isaga markaasi isku qurxinayo ayuu soo bandhigaa. Dadka qaar ayaana markaasi magacyo kale uga yeeraan, iyadoona wiilkan dhalinyarada ah markii uu Hargeysa tagayna isagoo islahaa halkaasi kusoo raaxayso, kusoo damaashaad, ayaa markaasi xabsiga la dhigay. Haddase xabsi ayuu markaasi maamulka Somaliland ugu jiraa wiilkaas dhalinyarada ah ee TikTok caanka ah. Hadalladan iyo muuqaalada uu soo dhigay wiilkan dhalinyarada ah, horeyna sidan oo kale Muqdisho ayaa looga xiray, balse waa la sii daayey. Ma ku saxsanaayeen Somaliland inay xabsiga dhigaan, maadaama waxyaabo qaar oo markaasi aysan munaasab ahayn in baraha bulshada la keeno uu isaga keeno? Xitaa dadka qaar ama Soomaalida hore ayaaba loo sheegay qofkii waalan un keliya ayay daawadaan. Marka Somaliland waxay ku andacoonayaan in ninkan dhaqan xumo uu rabo inuu ku faafiyo Hargeysa, sidaas darteedana ay u xireen. Balse daawade, adig ahaan ma kula saxan yihiin Hargeysa in ay wiilkan dhalinyarada ah TikTok caanka ka ah in xabsiga la dhigo? Daawade, haddii aad arkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid, muuqaalkan like garaysiin, share garay, saaxiibadaada la wadaago. Ku mahadsan daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.